Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeennimadii 13-kii Sebteembar 2002, laba nin ayaa waxay si naxariis darro ah u weerareen wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Jason Padgett, ka oo kolkaa ka soo baxay goob baar ahayd oo uu asxaabtiisii kula caweynayay. Si xun ayay u garaaceen, khaasatan qaybta madaxa, ilaa uu awooddii beelo, deedna uu dhulka ku dhaco. Waxay ka qaateen jaakad ka samaysneyd maqaar ee uu xirnaa, goobtiina waa ay ka baxsadeen. Muddo kadib Jason waxaa loo qaaday xagga iyo isbitaalka. Dhakhaatiirtii ayaana u sheegay in dhaawac aad u xun uu ka soo gaaray dhanka maskaxda, kaa oo sababi kara hoos u dhac dhanka caqliga ah. Balse nasiib wanaag, dhaawacan ka soo gaaray dhacdadan ayaa Jason u bedeli doonaa caaqil awood u leh inuu xaliyo xisaabaadka ad adag iyo weliba sawiraa fikradihiisa ku muujiya sawirada geometriga ee aadka u cajiibka badan. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa dhacdada ninkan ka beddeshay noloshii hore ee ciyaar ciyaarta, una beddeshay inuu noqdo caaqil iyo khabiir ku takhasusay xisaabaadka iyo sawirada fractaliska. Magacaygu waa Maxamed Xuseen, kusoo dhowaada xalaqadeena maanta. Jason wuxuu horay u ahaa iibiye ka shaqeeya goob lagu iibiyo soofooyinka, wuxuuna ku noolaa magaalada Tacoma ee gobolka Washington. Wuxuu isku sifeeyaa in uu ahaa qof iska caadi ah oo aan maskaxdiisa ku jirin wax aan ka ahayn ceyrsashada iyo daba socodka gabdhaha, xafladaha iyo cabidda qamriga. Sidoo kale wuxuu had iyo jeer u tixgelin jiray xisaabaadka in ay tahay wax aan faa'iido lahayn oo aan lagu dabaqi karin xaqiiqda nolosha dunida ka jirta. Jason noloshiisii waa ay isbeddeshay, gaar ahaan habeennimadii 13-kii Sebteembar 2002, kadib markii ay gadaal ka soo weerareen laba nin isagoo taagan bannaanka mid ka mid ah baararka Washington ee uu asxaabtiisii kula caweynayay, iyagoo islamarkaa rabay in ay ka dhacaan jaakadii uu xirnaa. Wuxuuna leeyahay, waxaan ka war helay jug igaga timid xagga dambe kadib markii mid ka mid ah raggii uu madaxa wax igaga dhuftay. Waxaan arkay iftiin falaash ah oo u eg falaashka kaamirada markii ay sawir qaadayso. Waxa keliya ee aan xasuustaa waxay ahayd inaan dhulka ku dhacay anigoo aad u wareersan. Ma aanan garanayn meesha aan joogo iyo sida aan ku imid goobtaasi. Muddo kadib Jason waxaa loo qaaday xagga iyo isbitaalka, halka uu xaaladiisii lagula tacaalayay. Dhakhaatiirtii ayaa u sheegay in dhaawac aad u xun uu kasoo gaaray dhanka maskaxda, kaa oo laga yaabo in uu ku sababo hoos u dhac dhanka caqliga ah, islamarkaana uu dhiig kaga furmay keliyaha kadib feer lagaga dhuftay caloosha. Dhaawacii kasoo gaaray madaxa ayaa ahaa mid aad u daran, isagoo ku sababay cillad dhanka maskaxda kaga timid ama shaki joogto ah oo loo yaqaano obsessive compulsive disorder. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii siyaadayay cabsida uu Jason ka qabo dadka kale iyo in uu u baxo bannaanka, wuxuuna ahaa qof gurigiisa uun ku xaniban. Wuxuu keliya bannaanka u bixi jiray marka uu soo iibsanayo cunnada uu cuni lahaa, kadibna waa uu kaydsan jiray cunnadaasi muddo aad u dheer. Wuxuu leeyahay, waxaan xasuustaa in aan bustayaal iyo shukumaano ku dabooli jiray daaqadaha guriga. Waxaan kaloo isticmaali jiray xumbada lagu buufiyo meelaha dilaacmay si aan u xiro dhammaan meelaha ka bannaan hareeraha albaabka. Ninkan wuxuu cabsi aad u weyn ka qabay jeermisyada, wuxuuna si joogto ah u dhaqi jiray gacmihiisa. Xitaa gabadhiisa yar marka ay guriga timaado, wuxuu leeyahay, waxaan ka bedeli jiray dharka ay sidato, gacmaha ayaan ka dhaqi jiray, ilaa heer gabadhii yareyd ay iyaduna qaaday shakiga iyo cabsida haysata aabaheed. Waxaana la sheegaa in xaaskiisii hore ay dacwad ka qortay maadaama gabadheedii uu cudurkan asaga haya ku daaranayo. Laakiin ka sokow shakiga badan iyo walaaca uu ka qabo nadaafadda, arrin kale oo la yaab leh ayaa ku dhacay Jason. Wuxuuna bilaabay in uu wax weliba u arko si ka duwan sidii hore. Wax kastoo qaloocdaa waxay iigu muuqdeen pixels isku tegay. Biyaha ka dareera tubada uma muuqan in ay yihiin wax siman oo qulqulaya, balse waxay iigu muuqdeen xariiqooyin yaryar oo isku tegay. Wuxuuna bilaabay in uu is-su'aalo su'aalo badan oo xagga xisaabaadka iyo fiiskiska ah. Kadib wuxuu jawaabo ka raadin jiray internetka oo ahaa meesha keliya ee uu macluumaadka ka helo inta uu ku xanibnaa gurigiisa. Baaritaankiisii wuxuu horseeday in uu helo bogag internet oo lagaga faalloodo sawirada jiyometriyeed ee loo yaqaano fractaliska, oo sida uu tilmaamay u ekaa qaababka uu sheeyada u arko. Fractaliska waa sawiro ku dhisan fikrad xisaabeed aad u ad adag iyo weliba qaab xariiqooyin geometry oo isku noqnoqonaya. Sawiradan iyo fikradahan ee uu arkay Jason waxay kiciyeen xiisahiisa ku aadan xisaabaadka. Sidoo kale, maadaama uunan awoodin in uu u sharaxo dadka kale waxa uu arkayo, wuxuu bilaabay in uu sawiro. Wuxuu kaloo aaminay in sawiradan uu sawirayo ay laga maarmaan u yihiin in dunida uu la wadaago. Mid ka mid ah maalmaha dhifdhifka ah ee uu ka soo baxay gurigiisa ayaa u horseeday in uu la kulmo aqoon-yahan ku takhasusay fiiskiska. Aqoon-yahankan ayaa la yaabay sawirada uu ninkan gacantiisa ku sito, wuxuuna jeclaystay in uu wax ka su'aalo.
Waxaan isku dayayaa inaan sharaxo qaabdhismeedka kala duwan ee waqtiga iyo masaaxadda, taa oo ku salaysan godadka madow ama black holeska iyo dhererka Planck ama Planck length, oo ah cabir uu soo saaray fiiskisyahanka Max Planck, ayuu ku jawaabay Jason marka uu ninkan wax ka su'aalay. Aqoon-yahankii wuxuu xaqiiqsaday fikradaha xisaabaadka ad adag ee ku daahan sawirada uu ninkan sawirayo, wuxuuna kula taliyey in uu ku biiro koorsooyin lagu baranayo xisaabaadka. Middan oo ku dhiirigelisay Jason inuu iska qoro mid ka mid ah jaamacadaha gaarka loo leeyahay, isagoo xagga ku qaatay koorsooyin ku aadan xisaabaadka, kuwa oo ka caawiyey inuu erey ahaan ku sharaxi karo fikradaha xisaabaadka ee ka dambeeya sawirada cajiibka ah ee ninkan uu sawirayo. Intii uu waday baaritaanadii internetka, wuxuu la kulmay Berit Borgard oo ah aqoon-yahanad ku takhasustay cilmiga neerfaha oo haddeer ka howlgasha jaamacadda Miami. Labada qof ayaa qaatay saacado badan oo ay ku wada hadlayeen taleefanka. Jason ayaa u sharaxay waxyaabaha uu kala kulmay. Kadib markii ay baaritaano badan samaysay, Borgard ayaa u sheegtay in Jason uu qabo wax lagu magacaabo synesthesia, oo asal ahaan yimaada marka neerfaha maskaxda ay isku xiriiriyaan qaybo badan oo ka mid ah maskaxda oo sida dabiiciga ah aan wada xiriirin. Borgard waxay rumaysan tahay in dhaawaca maskaxeed ee soo gaaray Jason habeenkii uu ku sababay in uu wajaho nooc ka mid ah caabuqa synesthesia, oo waxyaabaha qaar ee uu u arkayo qaabdhismeedka xisaabaadka ku dheehan ama geometriga ay sababayaan dhaawacii habeenka uu loo geystay maskaxdiisa. Qiyaastii 4% dadka dunida ku nool ayaa qaba xanuunkan synesthesia. Dadkaasi nasiibka badan waxaa ka mid ah Jason. Middan oo la micno ah dhaawacii habeenka ay raggan u geysteen inuu ka dhigay khabiir ku takhasusay xisaabaadka iyo weliba sawirada fractaliska. Maahan keliya qofka caabuqan uu haleelo in uu ku takhasusayo xisaabaadka, balse qof ayaa la arkaa isagoo muusiga si fiican u garaaci kara isagoon weligii muusig iyo wax u dhow aan baran. Qof ayaa is arka asagoo si aan caadi ahayn u sawiraya farshaxanka. Sidoo kale Jason wuxuu qoray buug uu kaga hadlayo khibraddiisa oo la yidhaahdo Struck by Genius, wuxuuna booqday xaflado badan oo lagu qabtay daafaha dunida, asagoo dadka u sheegaya taariikhdiisa islamarkaana casharo ka bixinaya xisaabaadka. Wuxuu kaloo aasaasay shirkadda Outlines si ay u soo saarto aflaam ka hadlaya dadka soo maray khibrado dhifdhif ah ama xiise leh oo noloshooda wax ka beddelay. Wuxuu sidoo kale iibiyaa naqshadaha iyo sawirada geometriga ee uu gacmihiisii ku sawiray. Muddo kadib ayaa waxaa la sheegaa in uu fariin u soo diray mid ka mid ah raggii habeenkaa dhaawaca u geystay oo magaciisa ku sheegay Brady Simmons, isagoo ka raaligelinaya dhibkii ay u geysteen habeenka. Balse Jason ayaa in badan ku celceliyey, "Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo ragga habeenka ay garaacay, sababtoo ah ayaga ayaa sabab u ah in aan heerkan maantay joogo." Alle subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Isagoo inoo muujinaya in waxyaabaha qaar ee aan necebnahay uu khayr iyo wanaag inoogu jiro. Sheekada ninkan ayaana caddeyn dhab ah u ah. Qofna ma jecla in dhibaato la gaarsiiyo, qofna ma jecla in la garaaco ama wax dhibaa loo geysto, balse dhibaatada ninkan gaartay waxay beddeshay noloshiisa oo wanaag ayaaba ugu sugnaa. Bal adigu ma jira waxaad isleedahay nolosheeda ayuu wax uun ka beddelay? Dabcan aad baan u jeclaan lahaa inaan aqriyo kommentiyadiina quruxda badan, fadlan igula wadaag. Halkan ayaanse kaga baxayaa muuqaalkan. Waxaan rajeynaya inaad ka wada bogateen. Waa inoo muuqaalka kan xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.